Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii ugu dambeeyey.
Waa bishii la guddoomayey ama la bixinayay baabuurta. Bishaasi waxay u baahan tahay markaa in guulaystayaashuna ay sacab u garaacaan, maadaama bishaas tahay bishii baabuurta la bixinayay.
Meel kastaa naga daawanaysaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Halkanaan taagannahay waa Gob Store. Garbahayga waxaa taagan guulaystayaashii caawa. Waxaa taalla marka afkaynu weyse ammaan. Lixdiinna idinkaa sii tartamaya. Sanduuqanaan ruuxaynaa, dabeedna qof waliba wuu furayaa, xaggaas buu u jeedinayaa. Markaa qoraalka la akhriyaya, idin kala garan mayna guulaysta. Dee caawa isugu kin horreysa mataan umaan garanaya. Marka ku soo dhowaada Gob Store baan leenahay, guddoomiye.
Caawa waxay noo bilaabmaysaa wareegii labaad ama bishii labaad ee December ee bakhtiyaa nasiibka iyo qiimo dhimista, taasoo lagu guuleysan doono hadiyado qaaliya. Halkan waxaa taagan guuleystayaasheedii toddobaadkan guuleystay ee maanta laga soo xulay sanduuqa guuleystayaasha, oo halkan iminka abaalmarinahoodii lagu guddoonsiin doono. Waxaa mudan in la galay bishii xamaasadda. December waxa loo bixiyey bishii xamaasadda, sababtuna ay tahay waa bishii la guddoomayey ama la bixinayay baabuurta. Bishaasi waxay u baahan tahay markaa in guuleystayaashuna ay sacab u garaacaan, maadaama bishaas tahay bishii baabuurta la bixinayay. Qof kastoo ka mid ah macaamiisheedana waxaan rajaynaynaa nasiib fiican. Waxaan toos u gudagelaynaa tartankii labaad ee lixda qof ee guuleystayaasha ay ku kala xulanayeen shanta hadiyadood ee isku midka ah iyo hadiyadda habeen kasta mudan ama habeen kasta hadiyadda ugu weyn.
Waxaan leenahay gaadhigii baa hadhay oo kombyuutaradii baa hadhay oo iPadadii baa hadhay. Waxaan leeyahay reer Hargeysow, weli laysma gaadhin, wuu inoo furan yahay Gob Store. Ka adeego $50 ku adeego, dabadeedna hel wax ka weyn waxa aad ku adeegatay. Maasha Allah, meel kastaa naga daawanaysaan ummadda Soomaaliyeed, aad baan idiin salaamaynaa. Halkan waxaa ku jira lix qof waraaqahood anaa ruxaya sidii caadiga ahayd, dabeedna halkaasaan daadinaynaa. Qof waliba midh buu qaadanayaa, dabadeedna caawa waxaa la helayaa, maasha Allah, waa lacag. Qofkaa ku guulaysta lacagtaana waynu u hambaliyeynaynaa, maasha Allahna waynu leenahay. Gob Store kun jeer in ka badan baa mahadsantihiin sida quruxda badanaa bulshadiinna u garab taagantihiin wakhtigan adag, wakhtiyadaa kala sii adage, wakhtigan dhaxanta ah ee aad dadka wax ku celinaysaan. Waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantihiin, maasha Allah. Ganacsatada kalena waxaan leeyahay niyow idinkuna kaga dayda oo bulshada wax buurbuuran sida Gob Store, gaadhiga, kombyuutarka, moobilka, waxaa waaweyn oo kale ku celiya, wax yaraa ku celinina. Nabiga ku salliya.
Calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam.
Qof walba adoo degan.
Kadibna halkaa ka soo saartaa.
Xalaal bani baa la cunaa. Aad bay uga taxadireen qoladan Gob Store. Mataana aad haw jixin matise lacagta ku jirtaa ha. Waynu u hambaliyaynaynaa qofka ku guulaysta ee lacagta hela, maasha Allahna waynu leenahay. Ha.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ninkii ugu dambeeyey.
Marka koobaad Ilaahay baa mahad iskale oo nagu guuleeyey inaan ku guuleysto lacagta taalay Gob Store-na. Waxaan leeyahay sii wada markaa nasiibadaas.
Aad baad u mahadsantahay. Ka waran caawa farxaddaada adigoo helay lacagtii?
Farxaddii walaa lama qiyaasi karo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Annaguna waxaan ku leenahay maasha Allah.
Waxaan u hambaleynayaa shirkadda Gob Store oo macaamiisheeda si fiican oo wanaagsan oo wacan wax ugu celinaysa. Waxaan leenahay oo aad iyo aad ba u mahadsantihiin maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Sidoo kale waxaan leenahay maxaa tahay shirkadaha kale ka jira magaalada kudayda Gob Store, sidaas oo kale iyaguna wax ballaaran bixiya insha Allah.
Aad baan ugu mahad celinayaa, maxay ahaydey, shirkadda Gob Store.
Maasha Allah.
Sida fiican ay bulshada ula shaqaynayso, ay uga qayb gelinayso macaashkii iyaduna ay ka heshay, ay ugu soo celinayso dadka, aad baan ugu mahad celinayaa. Shirkadaha kale ee ku jira magaaladana waxaan leeyahay iyo dalkaba inay iyaguna saasoo kale u shaqeeyaan. Runtii waxaan odhan karaa waa tartan xalaala.
Magacayga waa Xasan Mataan. Shirkadda Gob Store waxaan leeyahay Aad baan u hambalyeelayaa.
Waxaan aada ugu mahad celinaya Allah subxaana watacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaya shirkadda Gob Store. Waxaan leeyahay macaamiishiina saad wax ugu soo celinaysaan, aad bay ugu mahadsantihiin.
Lixdiinaba waxaan leenahay mar kale aad baa u mahadsantihiin. Ku soo dhowaada Gob Store, waa guulaysateen. Inankaana waynu hambaliyeynaynaa. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo.
Bakhtiyaa nasiibkii waa lagu kala calaf qaaday. Waxaan si guud u hambalyeynaynaa dhammaan guulaystayaasha caawa, waxaana si gaar u hambalyeynaynaa guulaystaha caawa ku guulaystay lacagta, oo aan leenahay hambalyo dhammaantiin. Macaamiisheedu madaxay noo saaran yihiin. Waxaan xusuusinaynaa macaamiisheeda inay bisha December tahay bil alaab cusubna ay timi, safaradii cusba ayna soo wada gaadheen, qiimo dhimista ay sii soconayso, oo macaamiishii aan ugu talagalnay inay si fiican uga sii adeegtaan, macaamiishii November kasoo gaari waayey inay December ay si fiican uga adeegtaan. Discountkii qiimo dhimistana waxaa ugu dambeyn doonta December. Decemberna waxaan bixin doonaa baabuurtii, hadiyado kaloo qaaliya oo halkan laga sii sheegi doonin. Waxaan idin leenahay macmiil, kusoo dhawaada gacmo furan meel kastoo joogtaan. Gobi Storena waxaa idin diyaarisay adeeg hufan iyo alaab taya leh iyo qiimo jaban.
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa muuqbaahiyahan intada badan nala shaqaynayay, Xasan Galaydh iyo gruubkiisa. Saaxiib, aad baa u mahadsantihiin. Marafraadka waxaan leeyahay Gob Store wax fiican baa samayseen saaxiib, aad baa u mahadsantihiin. Halka waxaa ila taagan family aad u qurux badan. Waxaan leeyahay caawa anaa dee ka wariyay, soo dhowaada. Waxaad ku guulaysatay lacagtii, adigoo ku bilaabaya magacaaga marka ugu horreysa.
Magacaygu waa Nuuridiin Deeq Cabdiraxmaan.
Waaye.
Aad baan ugu faraxsan yahay ku guulaystay lacagtii taalley. Koobaadna Ilaahay baa mahad kale. Kadib Gob Store waxaa ku leeyahay guulaystayaasha soo badiyana sii bada badiya, guulaystayaasha waa sii bataan.
Aad baad u mahadsantahay. Waxaa kula socota hooyo. Hooyaan dareenkeeda weydiinaya. Ku soo dhawow.
Waan ku faraxsannahay insha Allah. Waan Gobstore waan mahad celinaynaa, waanu kusoo cag badinaynaa insha Allah.
Sideed u aragtaa caawa inaad lacag ku guulaysateen oo bakhtiyaa nasiibkii aad ka qayb gasheen Gob Store, ama dareenkaaga?
Dareenkaygu aad Aad baan ma u faraxsannahay, ugumaan soo talagelin inaan lacag helno.
Adigoo inankaa guulaystay. Maasha Allah.
Markaa aad baan u faraxsannahay insha Allah. Waxaan ku de waan ugu mahad celinaynaa Gob Store waxaa fiican ay samaysay insha Allah. De waan kusoo badnay insha Allah lacag.
Waxaa hadhay gaadhigii, waxaa hadhay kombuyuutaradii, iPadadii. Ma laga yaabaa inaad mar dambe gashaan?
Insha Allah, haa, cagtaydu waxaan kuri kama go'ayso.
Aad baa umahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Daawadayaasha meel kastay naga daawanayaan waxaan leenahay aad baa umahadsantihiin. Gob Store bakhtiyaa nasiibka wuu furan yahay, kusoo yaaca. Sanad cusub, gaari cusub, kombuyuutar cusub, wax cusub hel. Iyagana mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leeyahay Gob Store aad baa umahadsantihiin.